Waxqabadkii ugu badnaa ee xukuumaddu ka samaysay kal hore sahaminta khayraadka dalka waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sanadkii dhammaaday ee 2022 oo qabsoomay horumar dhinacyo kala duwan ah oo laga gaadhay macdanta iyo tamarta oo ka mid ah khayraadka uu dalku leeyahay. Waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah hirgelinta mashruuca sahaminta macdanta, kaasi oo ujeedadiisu tahay helidda xog jiyoolojiyeed oo sugan una diyaarsan maalgashi caalamiya, kobcinta awoodda aqoonta cilmi dhuleed iyo kor u qaadista shaqo abuurka. Waxaana mashruucan laga fuliyey deegaamada Laasa Surad iyo Maydh ee gobolka Sanaaga, iyadoo laga gaadhay guulo ay ka mid yihiin in xogta macdaneed ee Somaliland diyaar u tahay soo jiidashada maalgashi shisheeye iyo in wacyiga fahanka aqoonta khayraadka macdantu sare u kacay, islamarkaana uu kordhay dakhliga cashuuruhu. Mashruuca tirakoobka iyo tayeynta macdan qodotada murumaalka ah. Ujeedada mashruucan laga leeyahay ayaa ahayd tayeynta iyo tababarida aqoon farsamo, badqabka deegaanka iyo caafimaadka ee macdan qodotada, la socodka nooc macdaneed iyo goobta laga qodo iyo diiwaangelinta tirada macdanta qodotada. Waxaana mashruucan laga fuliyey deegaamada Baki, Haboon iyo Cali Xaydh oo ka tirsan gobolka Awdal iyo deegaanka Laasciile iyo Mandheera ee gobolka Saaxil. Guulaha laga gaadhay mashruucan waxaa ka mid ah in la helay khariidada labadan gobol ee macdan qodotada muruqmaalka ah ee Somaliland, iyo inay siyaaday macdan soo saarkii, iyo inuu batay dakhliga cashuurta macdanta dhoofda. Waxaa la kordhiyey heerka ka qaybgalayaasha daneeyayaasha siyaasadda macdanta, sharciga iyo xeerarka macdanta khuseeya, iyadoo la abuuray diiwaangelinta daneeyayaal macdaneed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay buugga waxqabadka dowladda ee 2022 in Somaliland iyo dowladda Taiwan ay bishii May ee 2022 si rasmi ah u kala saxeexdeen heshiis labageesooda oo la xidhiidhay arrimaha shidaalka, macdanta iyo tamarta. Xukuumaddu waxa ay bishii Janawari 2022 bilowday mashruuca u diyaargarowga marxaladii afraad ee mashruucan baadhista iyo sahaaminta shidaalka dalka oo ay ka wadaan shirkadda Genel Energy iyo shirkadda CPC ee Taiwan gobolada Saraar iyo Oodweyne. Guulaha ilaa hadda laga gaadhayna waxaa ka mid ah dhammaystirka qiimeyntii loo baahnaa 6dii bilood ee hore ee 2022, qiimeyntaasi oo kala ah dhinacyada kaabayaasha dhaqaale, kaabayaasha caafimaad iyo ammaan oo shirkadda Genel Energy ay ka fulisay gobolada Saraar iyo Togdheer. Shirkadda Genel Energy waxa ay qayb ka qaadatay ololaha wax ka qabashada abaaraha, sida biyo iyo raashin inay gaadhsiisay dadka deegaamada mashruucan ay ka socdo. Kobaca aqooneed iyo farsamo oo ay ka heleen muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa kale oo ay xukuumaddu ku guulaysatay islamarkaana ay dadaal u gashay in la ansixiyo xeerka sahaaminta iyo soo saarista shidaalka ee xeer lambar 95/2021 oo uu saxeexay oo la ansixiyey bishii February 2022, kaasoo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegto uu ku dhaqangeliyey 13kii bishii February ee 2022kii. Waxaa loo diyaariyey qorshaha suuqeynta iyo maaraynta xogta khayraadka dalka oo uu shidaalku ugu horeeyo, iyadoo xogtaasi iyo suuqeyntaasi lagu soo bandhigay shirar caalamiya oo uu ka mid yahay shirka bandhigga shidaalka caalamiga ah ee dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo bishii Maarij 2022 ka qabsoomay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Waxaana Somaliland shirkaasi ay ugu soo bandhigtay macdanta iyo shidaalka ceegaaga dhulka Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saaib Cabdigoole.